Xaaladahan aniga aan ku jiro ee igu oohiyey inaan ka hadlo. Aniga waxaa lagu yiri gabar buu jecel yahay, gabar buu u oynayaa, gabar baa sidan ah. Waan ka hadlay midaas, inaan ku noqdana ma rabo. Hore uga hadlay. Haddana waxaa idiin sheegayaa keliyata aniga dhibka i haysto. Waxaan ka hadlayaa keliyata inaan xanuunsanahay bis ah. Ilaahay baana caafimaad ka bixiya, laakiin anigu waxaan idin weydiistay inay ii ducaysaan, idhahdaan saaxiibayaal, saaxiibkeen maadaama uu xanuunsan yahay Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafimaad buuxa siiyo. Xaaladaha aniga i haystana tolkay hore waan u sheegay, tolkay way maqlayaan, nambarkayga way hayaan. Qofka nambarkayga hayno wuu soo raadin karaa, qof kastuu iga heli karaa. Si private ha ii wareysto, si private xaaladeeda ha loo ogaado. Kabacdi wixii aniga dhib aan qabo, haddii wax laga xalin karo oo lii awoodo in wax laga xaliyana, ha laga xaliyo. Haddii kalena yacni dee Ilaahay baan markii hore tala saaranaya, Ilaahay baan maaragtay tala saarana, ma fahamtay? Hadduu Ilaahay caafimaadkayga siiyaan, qof bilaadan uma baahniba. Marka asxaabay, intaasaan markii horeba dhahay, hadalkana waan lagu soo celceliyana ma qurux badnaa, waana dhameeyey. Idinku waxaa idiin siiyo fikradiin iyo hadalladii xaalad ay haysata hadaa u baahan tihiin faamilkayga, gaar ahaan aniga dadka iigu dhow, asxaabteeda iyo faamilkayga, nambaraanteyda waa haysaan. Si private ha lii wareysto, caafimaadka ma siiyo. Qof walba oo xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo duceeya. Reer tolkeena way idinka raaligelinayaa oohinta aan ooyey. I know in beri ka maalin laydinku caynaayo, I know in la dhahaayo ninkaas baa ooyey, laakiin aniga oohintaa ooyey xanuun baa iga keenay. Haddaa xanuunka laygu caynaayo, dee Ilaahay baa keenay xanuunka, jacayli maayo aniga. Nin yacni nin jacayl la ooyana miya aniga? Okay, shalay markaan ooynayay sheegaysaan, shalay wuu ooynaya, maantana wuu ooynaya. Shalay haa, naagteyda wuu ooynaya, xaaskayga aan jeclayn wuu ooynaya, laakiin maanta maaha xaaskayga. Anyway, caafimaadka Ilaahay baa haayo. Walaahi bilaahi talaahi, aniga wax dhib ah maanta ma qabo. Aniga xataa aniga faamilkayga, hooyadii macaan aa igu dhow, intaan waco ma dhaho hooyo aniga dhibkaasaa i haystaa, waxaasaan u baahanay, waxaa isii. Ma fahanti? Nin rag Ilaah iga dhigay, waan shaqaystaa, maaragtay, waxbaa la dala dhacaa. Aabaan ahay, mas-uuliyado badan baa isaaran. I know qofka biniaadamka culeys wuu fuuli karaa, wuu soo wajihi karaa, laakiin hal dhinac keliya inaa wax ka fiirisaan ma qurux badnayn. Wallahi dhammaantiin waa ka xumahay 100%. Waxaa idin leeyahay marka asxaabta, dadka qalbiga wanaagsan, dadka inta badan ka hadlayay dhibaatooyinkayga, i dhiirigelinaya, dadka qaar igu deganayay, waxaa lihi ninka ragga ah maalinba boodiyo boodiyo rageed mid baa qoyan, ma fahamti? Maanta aniga haddii haysto beri ku haysan kartaa. Tan kale idin sheegaya waxaa waaye, qof walba oo wanaag ii sameeyey ama qof walba oo abaal ii galay, beerkaa ogsooni. Qof walba oo si qurux badan oo raganimo leh arrinteeda uga hadlina, beerka kaa ogsooni saaxiib. Qof kastoo ii dhiirigeliyeyna waa mahadsan tahay. Laakiin aniga waxaan idin sheegayaa, intaa in soo hor istaagay lama dhahay dhibkaas ay haysta niyahow, ha lii caawiyo, xaaladdaas ay haysato. Shalay oohintaa ooyinayana xanuun baa iga keenay, ma fahanteen? Xanuun baa iga keenay. Bini aadan baan ahay, daciifaan ahay, waan ogahay, laakiin Ilaahay baan u baahanahay, Ilaahay baan u baahdaa, Ilaahay baan u baahanahay aniga.
Faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxib, caadi iska dhig. Cabdifataxow, don't worry saaxib, caadi iska dhig.
Yacni waxay igala dagaalamaysay berri ka maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan faamilkayga aan kula laabto, inay maaragtay inay wejiga faamilkayga ay. Saaxiib, marka waxaa dhacday waa tii maalin dhexdaas anigoo jiifa yaa waxay dhahday walaashaa bay soo wacday, hooyadaa walaashaa way imaadeen iyo walaalkay, waa la xiri rabaa, waan la dhibaateyn rabaa, aniga anu waan baxsanayaa bay tiri. Simkaar ma haysti, simkaarkii lacagtii wixii dhan ayadaa qaadatay, gaalada cid kama garanayay. Waa tii life aan soo gelaya dhahay Xamar yaa garanaya, yaa jooga. Saaxiib, waxaa dhacday marka waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay. Waxaan ku yiri aan wax wada qabno, dhib iyo dheef aan wada marno, wixii ani adiga dhexdeena soo mara, ada hortaa in ada hortaa dhinta diyaar baan waxaan ku dhahay. Jacaylka aan kuu qabo ma aha mid beenbeena, wax walba aan wada marnaan ku dhahay. Saaxiib, waxaa dhacday waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahday. Way imaatay iyadoo gabar wadatay imaatay, gabar ay saaxiibo yihiin. Kabacdi intaas hadda intii dambe, maalmaha dambe oo dhan waxaa dhacday wax aan ku samey male, wax aan dhibaato aan u geystay male. Xayeysiimaa helayna dad badan aan soo wacayay, ganacsataana la soo hadlaysay, shaqaban lacag la'aanna ma haynin, dhibaatana ma haysanin. Maxaa la dhahaa, aniga wax la'aan maysan igu qabin gabadhaas. Qof maanta ani ii baahan oo xataa ani dhihi kara ma aha, labadana waan wada shaqaysanaynay. Waxaa dhacday maanta anigoo ogeyn waxba oo xaaladeeda degan tahay, xalay xataa wiil Najiib la dhaho aan saaxiibanahay oo caan ah, Najiib Aadan baa la dhahaa, yaa xalay ii yaray. Wuxuu igu dhahay saaxiib kaale dumaashi barfuuna u qaad, maaragtay meel oo la dhaho David Walker, shirkad David Walker la dhaho yaan tagnay. Bas David Walker aan markaan tegay aan kasoo qaaday barfuunadii, hadiyadii aan u keenay. Xaaladdeena caadi bay ahayd saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay waxay ku dhahdeen iyo faamilkii waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay, waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay.
Sax.
Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaaladay degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday waxaa waaye ilaaliyo waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliyo u yahay. Waxay dhahday seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii ani kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa. Ani marka way xanuunsaneed, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneed. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay bajaajta ii saarno, waan ku dhahay farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xambaabiya. Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed seedigeed waa soo raacnay. Seedigeed meel kaleu sii maray. Markuu meel kale sii maray waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed, af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka xaafadii sii aadaynaa. Ani markii saas dhahday oo meeshii aan tagnay meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa gale. Waxaan ku dhahay Sacdiyo, ani arrintaan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan ku dhahay. Waxay dhahday maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya, lagama yaabo in aan ku shirqoolo, caadi iska dhig. Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi maqrib baa la gaaray, maqribkii tukanay. Waxaa la yidhi niyow arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah yaa rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khalad aa samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baa rabaa inaan maanta aan dhamayno.
Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay. Marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go-aankeeda ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen. Markay sheekadii garta bilaabeen, waxaa lagu yiri, "Soo dhawow, waran." Hadalkaan bilaabay. Waxaan dhahay, ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhibbay ii geysatay. Dhibkii ii geysatay, waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, labadii faamilba in culeys ka imaado, gabadhii aan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd. Laakiin walaalkeeda isoo wacay, wuxuu igu dhahay, ilaa gabadhii waa inaad furtaa ama mas-uuliyaddeeda inaad la wareegtaa. Dhakhtarkaana jiifaa, faamilkaygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa. Waa gabadhii noo fur baa lagu, mas-uuliyaddeeda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka adi sheekada waan u bilaabay, waxa weye ayaan idinku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aa wareystay baa lagu yiri, "Niyow, hadda wixii dhacay kama hadlayna anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa." Gabadhiina way soo dacwootay, waxay tiri, ilaa ninka aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno. Ma fahanti?
Waxaan ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow.